Noocyada salaanta dadka Shiinaha markii aad salaamaysid waa inaad carabkaaga bannaanka usoo bixisaa. Waddanka New Zealandna sanka ayaa sanka lagu saarayaa. Giriigina salaantoodu waa in dhabarka lagaa dharbaaxo oo tiibisha lagu qariyo. Ragga Carabtuna waa ay ku dhunkanayaan, iska ilaali. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa salaanta ilaa 10 waddan oo kala duwan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad mid ka mid a la macaamisho ama aad waddankooda ugu tagto. Ilaa Soomaali baa tahay, meel kasta ayaad cagta geynaysaay. Waddamadan badankooda waxay noqon doonaan kuwa ay salaantooda ugu layaabka badan tahay ama ay ugu cajiibsan tahay. Haddaba intaana ku bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, asxaabtadana u share garayso. Waddanka koowaad oo aan ku bilaabayno, kaas oo dadkiisu ugu salaanta layaabka badan yihin, waxuu noqonayaa waddanka Shiinaha. Dadka Shiinaha, gaar ahaan qabiilka loo yaqaano Taybad, kuwaas oo ku nool magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddankaas, ayaa markii is salaamayaan waxay isku salaamaan carabkooda, iyaga oo qayb yar oo carabka ka mid ah bannaanka usoo bixinaya. Sida kaliya oo isku salaamaan labada qof oo dadkaasi ka mid ah mar koowaad oo ay is arkaan ayaa waxa ay tahay in mid kasta oo ka mid ah carabkiisa uu qayb ka mid ah bannaanka usoo bixiyo. Markii aad meelo ka mid a Shiinaha joogtidna, sidaas ayaa dadka u salaamaysaa ugana qaadaysaa. Waddanka labaad oo aan ku xijinayno oo salaantiisu ay ka mid tahay kuwa ugu layaabka badan leh waxau noqonayaa waddanka New Zealand. Waddankan dadkoodu markay is salaamayaan sanka ayay sanka isku saaraan. Labada qof waa ay isku soo dhowaanayaan, kadibna sanka ilaa wejiga ayay isku qabanayaan. Salaantanina waa midda ugu caansan markii aad joogto waddanka New Zealand. Waddanka saddexaad oo salaantiisu ay ku jirto kuwa ugu layaabka badan waxa uu noqonayaa waddanka Giriiga. Waddankan Giriiga markii ay laba qofood is salaamayaan, mid ka mid a ayaa foorarsanaya, kadibna waxaa dhacaysa in kii kale uu dhabarka ka dharbaaxo, sidaasna salaantii looga qaado. Welibana waxaa lagu leeyahay salaantu waxay u kala fiican tahay siday u kala jug weyn tahay, oo haddii dharbaaxshada xoog lagugu dhufto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay markii aad Giriiga joogto in si fiican oo kaliya laaba lagu salaamay. Haddii tartiib lagugu dhuftana, waxaad ka dhigan tahay qof la dhibsanayo oo salaantiis aan la rabin. Waddanka afaraad oo ka mid ah waddamada salaantooda ugu layaabka badan tahay isaguna waxau noqonayaa waddanka Jabaan. Waddankan Jabaan dadkoodu markay is-salaamayaan ayaa waxaa dhacda in midba midka kale uu foorarsado. Inkastoo ay kala duwan tahay salaantoodu markii aad qof maamuus la salaamaysid iyo markii aad qof caadi ah oo kala mida salaamaysid. Haddii aad salaamaysid qof madax ah ama qof aad maamuus u hayso, adiga kaliya ayaa qoorta u raaracinaya, isaguna isagoo taagan ayuu salaanta kaa qaabilaya. Laakiin haddii qof caadi aad salaamaysiin, si siman ayaad iskugu foorarsanaysaan, sidaas ayayna salaantiinu ku dhan tahay. Waddanka shanaad oo ay salaantiisu caanka tahay waxau noqonayaa waddanka Hindiya. Sidaad marar badan aragteenba, waddankan marka dadku is-salaamayaan labada gacnood ayaa la isku qabanayaa, kadibna xabadka ayaa lagu aadinaya. Sidaas markii aad samaysana waxay ka dhigan tahay inaad qofkaas salaantay ama aad salaan ka qaadayso. Dadka Hindiyaankana salaantooda waxay ka mid tahay kuwa adduunka ugu caansan. Waddanka lixaad oo ka mid a waddamada ay salaantooda ugu cajiibsan tahay waxa uu noqonayaa waddanka Sacuudiga. Dadka Carabta ah badanaa markay is-salaamayaan ayaa waxaa dhacda in midba midka kale uu dhabanka ka dhunkado, hadday rag ahaa lahaayeen iyo hadday dumar ahaa lahaayeenba. Markii Soomaalida dhexdeeda la joogana, in nin raga uu nin kala dhunkado waxay ka tahay waxyaabo ceeb ah ama la isku dilo. Haddii qof Caraba uu shumis kugula soo boodana, hala dagaalin, waa salaantiisii. Sidoo kale waxaa jirta salaanta gacanta la isgelinayo ama gacanta la isku salaamayo, taasoo adduunka oo dhan caanka ah, waxaana isku salaama wadamo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya. Sidoo kale waxaa salaanta la iskaga salaamaa waddanka Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo badan oo daafaha caalamka ku yaala. Waana salaanta adduunka ugu caansan, qof walibana uu arka mid caadi ah. Waayahay, haddaba haddii muuqaalkaada ilaa intaan daawanaysay, waddankee ayaa salaantiisa kuugu cajiibsanayd ama kuugu la yaab badneed? Qaybta comment nagula soo wadaag. Waad ku mahadsantaa daawashada. Waa anigu Axmed Shooqo oo idin leh wasalaamu calaykum.